Albaabkaad ka baxaysaa.
Okay, ilaan adaa i qaba, anigu kuma qabo.
Horaad u sheegtay haa, waxaa tiri islaanta ma dhalayso danka midi. Ani jacayligu maad soo guursan miya? Maa ku qasbay? Maa ku qasbay horta? Maa ku qasbay? Ii sheeg, ma qasab ma igu guursan ma ku
Manaa gacan.
Fiiri.
Saana maxaan idhahdaa, ma ku dambaysa?
Saana way ii dambeys kow dheh. Adaana igu kalifa waxaan dhan.
Ma kugu kalifina.
Waa igu kalifta.
Ma kugu kalifin.
Maami. Waxbaa isqarqarinin.
Allah.
Aniga waa kuu sheegay inaan runta sheegaa, waayo ana qof i qarqarinaya ma rabin, ma
Ay, maxaa ka faa'iiday? Runta waad sheegtay, runtaadu maxaa faa'iiday?
Hadda calaa
Waxa inaad faa'iidada fiican, waxaan kaa celinay inay faa'iido leedahay iyo inay khasaaro leedahay hadda kala ogow.
Hal waxaa ogaadaba oo ii kala cadaaday.
Maxaa ku kala caddaa?
Inaan ani ku raba aada ii rabin, aan isku kaarafaadinaya. Hadda kadibna maami ammaanaan ku siinayaa, meelaa kaa maraya, ballan waayo halaas shalay dhan Shalay inaa igu kaliftid.
Meeqaan ku lahaa? Arrinkan Habboon, habboon, hadalkayga ma ogiye, hadal kale aysan qaadanaynin. Meeqaan ku lahaa?
Waa run, waa naag habboon.
Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, meeqaan ku lahaa?
Hataa Habboon hataa eedadii hadday tahay qof weyn tahay, naag naag le waa yaraani weynaa ma qabto, nin le u cad, ma fahantay? Eedadayna waxay naag kala sameyn lahayd ay samaysay, laakiin awalba qofay soo korsatay ama aan ahay ee cunuga ee run u dhashay mise cunuga eedo run u tahay.
Adigoo waxaasoo dhan adigoo og, maxaan aniga kuu celin kari waay?
Okay, bahdilaada iyo labadiina mar walba isku keen arkaa waxaa ii dhaanta anoo banaanka seexdo.
Hadda baadilaada ka hor waa igu aragta dee.
No, ani markii hore ma ku jeclaan.
Ani anoo isla soc.
Ma ku jeclaa markii hore, waa may.
Hadda waa haddaad jeceshahay, eeg, wax walba waxaa fiican in ay dulqaad iyo nidaamku noloshu inay dulqaad leedahay fiican, in aad maxaa yidhahdaa wax walba aad adigu gacantaada ku keensan kartaa fiican, laakiin adoo haddaad dhibaato gacantaada ku keensatid maxaad ka faa'iida? Waa kan hadda banaankaa joogtaa. Midda kale, hadda xaggeed joogtaa?
Ya?
Xaggeed joogtaa? Xaggeed ku nooshaa?
Aniga?
Haa.
Aniga gabdhaha xalay la seexda berye, laakiin waqtigay ahaynayaan Ilaahayaa og, ilaan dad bilaadan waa. Eedaday macaanaa bisoo bursa, yaa kale i rabo? Qof i rabo ma jirto. Dadkii halaas la soo koray oo weligii ayaga ku noolaa, meel kale aqaanin, deris xataa aqaanin, ayaa maanta banaan cidlay soo dhigeen. Marka taasay tahay le, hal wax iiga samee leh, boorsadayda iiga soo qaad bis.
Dhegeyso, anu borsada hadda kaagama soo qaadi karo horta.
Waa iga soo qaadi.
Horta dhegeyso.
Weli waa baqaysaa, nin lahaayaa tahay ileeni.
Waxaa Dhegeyso.
Damiir isku yaal horta, nin rag iska dhig.
Horta dhegeyso.
Be a gentleman.
No way, wax waxaa isma la yidhaahdo iyo waxaad samaysaad ogahay dee, maxaan waa reason aan kugu soo qaadi xataa.
Maxaa sameeyey? War nin weligiis afar naag loogu talagalay.
Hadda maxaad samaysay? Waxaad samaysay?
Maxaa sameeyey?
Waxaad samaysay, waxaad rabtay inaad anigu nolosheyda dhulka gelisidaa rabtay.
Noloshaa dhulkaa gelinaya maxaa waaye?
Nolosheeda inaad dhulka gelisidaa rabtay.
Noloshaas ma ku qanacsantee? Islaan kaa weyn ma ku qanacsante?
Haa.
Awal.
Waa waan ku qanacsanahay. Haddaanan ku qanacsanayn mamaanan geli lahayn ba aniga.
Okay, ku qanacsano, ani makuu haystay haddana maho, aniga banaan cad aan kaa mara maami. Hadda kadib ima arkaysid, ima helaysid.
Okay, maxaad faa'iiday? Faa'iida aad faa'iidaysay?
Waxba Faa'iido ma jirto walbo.
Oh no, maya, su'aal ku weydiinaa, maxaad faa'iiday? Waxa aad faa'iiday ii sheeg. Eg, anigoo ku dhahaya talada qofka bini'aadamka
Waxaa faa'iido waxaa waaye wejigaada runtaa arkay inaad ii rabin.
No, anigoo ku rabo oo maxaa yidhahdaa ama aanu ku rabin, adiga aniga adiga isla soconno oo wada hadlayno, maxaan ku lahaa?
Maxaa idhahday? Caadi keliya ay idhahday reerkayga iga duminaya, ammaanka isii.
Dee ma waad ka badbadisay dee.
Haye.
Aad baa uga badbadisay dee.
Diyaar waa haddana abuu, ammaanka lema iga rabin oo ammaanka waa ku siiyey, halaas lemaho waxaas ku haysaa.
Calaa kulli xaal, hadda maxaa la yidhahdaa, anugu ma ilaa hadda meel cidla kaagama tegayo. Waxaad maxaa la yidhahdaa aad u baahan tahay aniga oo garaba waad iga helaysaa.
Garab see?
Wax alla waxay doonta ha aatoo garaba aad igaga baahan tahay waad iga helaysaa.
Garabkaa kaa baanaa waa kaa waaya, mid kale maa jiraa kaa helaa? Iga dabagee hadduu mid kale jiro.
Haa, hadda meel bannaan cidla taagan tahay oo bannaan bannaan aad jiiftaa. Marka waxaan asxaan kugu samaynayaa, gabdhahaasi kasoo tag, aadan isku hubin, walaashay gurigeedaan ku geynaya. Alaabtaadana tartiibaad usoo qaadanaysaa, guriga walaashay baan ku geynaya. Hadda right now inaad raacid guriga walaashay idi raacdaan rabaa. Not. Haye Habboon, maxaa kaa qaldan? Qof caadi maadan ahayn.
Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay?
Gabadha yar hadday qaldantay, qaladku ilaa wuu ka dhacay, maxaad adiguna ilaa bareesharka intaas leey oo adna aad isku sii cabeynaysaa? Ii sheeg balabani.
Gabadha yaraa qaldanta, qaladka ka dhacay sheegaysa waa tii.
Waa Sacdiyo, qaladku wuu ka dhacay.
Sacdiyo waxeedu ma qalad buu ahaa mise ugu talagal buu ahaa? Waa si cad bay noo abaaraysay.
Maya, Ha iska ahayd ahaado, laakiin adigu ahaantaada.
Adi maxaa kaa galay midda labaad ugu hadlaysaa?
Waxa uga iga galan ku sheegaya, sharaftaada wax iga galeen. Eg, Sharaftaada waxay ka galeeno beri ka maalin waxaan famil baad u tahay, eedaad u tahay. Haddii lagu ogaado maxaa la leeyahay?
Waxaan kuu sheegaa.
Gabadhii eedadeeda nin isku qabsado ceeb soo maa hadda waayahay adoo ceebta ku waa ilmo yare.
Waraa, ilmo yar iyo ilmo la'aan, adigu meesha adigu waxaad ka tahay ilma, adaa ilmo yar meesha ka ah. Sax gartay ma?
Maanaa meesha ilmo
inaan wax ka anigu ka taliya. Ii taala famil weeyaan arrintanna. Haddaad adigu waxba ku lug la-ayn ama aad adu ka dambeynina inaad u danaanisa ama usoo horseedid maaha. Ana aduuba shaki igaga kaa jiraa maama.
Waxaa ku hadlaysa ka fiirsan maanaa ilma meeshan ka ah.
Anigu qof weyn baan ahay.
Maanaa ilma
Haa, waxa ka tahay iska yar.
Waxba kama yihi.
Haa, waxa taa ka iska yar. Maxaad ka tahay? Ana adiguba shaki igaga kaa jiraaba. Inaad maxaan waxaan kuu sheegaa inaad xaqan u talisidiyo inaa wixii baxay wixii soo gala aad ogaatid qasab maaha. Lacagtaad u baahantay weydii, naagnimadaad u baahantay weydii, gurigana waad ka tirsantahay biskiliyaad. Laakiin sheeko adiga ku qusaysa inaad aniga inta iisoo daba marto aad tiraahdo gabadha maxaad u erida masay kuugu soo celiyaad rabtay, saan kugu soo celiya miyaad rabtay?
Okay.
Aniga gabadhan idada u ahay, adigaa naga dhex shaqeeya.
Okay.
Wax walbana adaa ka dambeeya.
Aniga la haysta le ahay marka ma qof la iska haysto oon waxaa waa xilliga
Waa waxaad ugu sheekaysayba iyada.
Dhegeyso horta.
Haa, waa waxaad ugu sheekaysay iyada. Sababtoo waxaad ku tiri, haa, waxaad ku tiri meesha waxaan ka ahay male, habartan waxa ii dhalaysa male, waxa meesha kasoo socda male, waxaan bas dantayda un baan wata.
In aniga la haystaa.
Dantaada wadatid muxuu yahay?
Dhib malaha.
Jacayl meesha ma wada sooma.
Niyadaada ku jirin baad igala hadashay, wax problemna maan.
Aniga inaad taada ugu tala gashay.
Qofka waxaa fiican Dhegeyso horta, maanta oo dhan hadlaysa, dhegeyso, waxa meesha niyadaada ku jiro keliya igala hadashay. Dhib
Dantaada ka hadal hadda adiga Sacdiya dantaada maahe.
Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Anu Sacdiyana danteeda maahan, danteedu aan kala hadlayana maahan, maaha.
Waay baad markaa ugu danaaninaysaa adiga.
Danteeda waa inaan ku dhahdo waan baahana wax si gurigan aan seexdo ilaa nin
Maya, sababta aniga wax waad ii weydiin kartaa waryaa. Si kale dhagayso, aniga igu qaylin maa.
Aniga igu qaylin. Ha igu qaylin aniga.
Si kale waad ii weydiin kartaa, laakiin naag ku tiri eedoy ninkaaga i damacay oon adiga kuu danaanin laabta ku garaacay Sababtaad ugu danaaninaysa muxuu yahay?
Igu qaylinin. Ha igu qaylinin, ha igu qaylin, ha igu qaylin.
Waad khaldan tahay waryaa, waad khaldan tahay kuri.
Aniga waa qaldanahay, waa sax, laakiin ha igu qaylin.
Boqolkiiba waad qaldan tahay. Wax kalaamad wadaa.
Ha igu qaylin.
Aayar guriga Aayar guriga joog, dan hadday kuu tahan ku weli weliba anu buuq uma baaniyaa, buuq ana uma ina yaroo noqon markaan guursanayana inaad faa'iido soo wadin waan ogaa aniga.
Laakiin dib ma lahan. Haddaysan dan Haddaanay dan iyo aheenna?
Albaabkaad ka baxaysaa.
Okay, ilaan adaa i qaba, anigu kuma qabo.
Horaad u sheegtay, haa, waxaa tiri islaanta ma dhalayso, danka midi. Ani jacayliga maad soo guursan miya? Maa ku qasbay? Maa ku qasbay horta? Maa ku qasbay? Ii sheeg. Ma qasab ma igu guursan ma ku anaa kuu qaaday, qasab igu guursan ma ku dhahay aniga?
Anaa gacan
Waa maya.
Oo adigu maxaa la kulaanaysaa?
Sababta aad aniga gabadha igu dhex dishay maxay tahay?
Maya, waxaad la kulaanaysaa waxay tahay.
Waxaa la kululaanayaa wax walba lahay waad igu soo raacday waryaa, inaan duqahay waa igu soo raacday, inaan lacag lehay waa igu soo raacday, inaan ilmo dhalay waa igu soo raacday. Sababta aad hadda iiga faanaysid maxay tahay?
10,000 oo jeer baa kuu sheegay, anigu hadalkaas ma aanan dhihin, shaqana kuma lihi.
Buuq uma baahna aniga.
Intan kadib Ma ku aadaamaa waayahay.
Buuq uma baahna aniga, way iska caddaa, wax walba iska caddaa. Waxaad ii eedaamaysid male, waxaad wadidna waa ogaa. Iga dul dhaqaaq.
Hooy maxaa ii waran?
Waa fiicana.
Ugu dambeys waxaa dareemaya hooyaday inay xornimo heshay.
Marka hore majeel baan ku jiray.
Haa.
Sabab?
Naftaada adaa jeel gelin jira oo abuse jira hooy macaan.
Maxaan
Oo qof baa u baahneen qoorta ka gelgelin jira oo ku yalabi jira hooy macaan. Maanta laakiin ugu dambeysta banaankaas iskeenta dhiiga isku yeeshay. Laakiin oo hal wax bisa kaa dhirnaa, hal wax bis intaa ku dari lahayd hooy maanta maano quraana ku saar lahaa laba neef ku Ninka xunka haddaa maanta albaabka ka bixin lahayd mid inta samayn la tahoy maanta waxaa ku dhaw xol bay kuu dhammaan lahayn.
Gidaarada iga dhegeysanaysa miyaa? Dad yeelanaya aniga ninkaygaa wada hadlayna.
Yasir alla yaasiinka.
Adeerkaa weeyaan. Hooyadaa markay la hadlayso ninkeeda ay waxay doontaa ku tiraada, laakiin adiga ixtiraam buu kaa mudan yahay.
Hooy ani ixtiraam iga mudan yahay.
Ixtiraam buu kaa mudan.
Ixtiraam baa iga mudan yahay.
Sharabnaya ood wiilkaa soddonka u ahay, sodohda u ahay, si kastuu u xun yahay, si kastuu ama wax u dhaho, yaa wax walba adiga dartaa baan ku liqayaa. Ma la socotaa?
Waa ogay.
Maxaa ka qabta qoftaa weyn?
Daabaa nagu ciyaarina, waxbaan duubana anagu idinka.
Sacdiyo, anaa inta kuugu wacay. Sax. Mar walbana ani hooyo iyo ayaan inaa kaa difaaco abaa horta ma wanaagsano wixii lagugu arkay ama maxaa la dhahaa. Ani maanta walaahi ma aaminayn Sacdiyaha ninkaas ku dayay, maba aaminsanayn, xataa ma ligu kari laheen inaad sheegtana maba ahayn baa dhahdidba ninkaas ugu dayay. Ma kugu dayinoo afkaaga iskaga celi, faraha ka qaad, yamka gal.
Laakiin inaad dhahda maya, ninka eedda asaa igu dayay, eedda maxay iska soo dhaadhicine? Ninka adiga hadduu kugu dayay waa dhalinyaro, adna inaad rabtid.
Abaayo, horta waraa ku haya. Eeda anise wax u jireen le u sheegay, waayo ninka waa iska celin waay. Maalin walba albaabku ii taagay, mar wuxuu ii
Ma hadlo saa karta ma.
Hooyo, wax
Isagoo ma shaqaystaa oo shilin haysanin oo waxba haysanin ayaan adiga jacaylkaad u qabta darteed eegay, sababta adigana Adaa ku jecela.
Qorigan guriga dhex jooga ma shaqaystaa? Ma shaqaystaa qoriga?
Shaqaystaa, u diiday shaqadaydi.
Muxuu
Shaqadayda u diiday. Waa inaad taa badnaatay oo dukaanna ha noqotay, ana horta bal waxa qabsan karaan eegayaa budhaa.
Muxuu eega? Muxuu qabsan karaa hooyo?
Waxaan kuu sheegay Hayla gorgortamin aniga, wax walba ninkaagu yahay adiga jacaylkan adiga kuu qaban wax.
Horta hore wax qabsan waaye. Ninka wax kugu sameeyo wax Ani jacaylka ii qabtid nin iskala xitaa naag aniga itqaan waxba kuma dhihi kartid, because ani hooyaday tahay macaan.
Adiga kartaa inaan wax walba samayn karo.
Madaxaasa ii saarta ninka maanta Dhegeyso, ninka aad sheegaysa laftirkiisa qabo maanta laba eray hadduu ku dhaho ani hooy xaaraan oo iga yahay. Ma fahanti?
Maya, hadduu dhaho Anaabaa waxba dhihi karin.
Hooyaday tahay. Waa dhihi kartaa hooy macaan, waana waxaysan kartaa hooyaday tahay ani, ma fahmaysaa? Laakiin hooy macaan, ma haddaa ilmahaada annaga aan nahay, ma ahan inaa annaga noloshaada wixii iska yihiin inaa la hadli.
Maya, adeerka haddana ixtiraam kaa mudan. Hadda adiga ninkaagoo ishayana haddaan usoo galo
Laakiin adeerka maanta ku sugto walaa hooyo. La ilaaha illa Allah Muhammad. Farxadda
Midda labaad, imika adiga eekeys iyo haddaan soo dhex galo, adaan waalid ku hay, ma la socoto?
Labadoodana waa Yes.
Labadiinaba waa canaanan karaa. Kiiba adaan haddana ku Marka ogow, aniga ninkayga markaan wada hadlayno, hooyadaa keliya inaadan garab siinin, adeerkaan aad ixtiraamto.
Haa, hooyo, maca waa ogahay. Adeerkay waa ixtiraama hooy, garab waa siinaa, ma fahmaysaa? Adeernimo waxaas dhan waa ixtiraama, laakiin hooyo macaane Waxyaabahan.
Ahay waa maseeri karaa. Wax kastaa hadallada naagta aan buriyey dib ugu soo celinayaaba nacayba.
Hooy, adisa u maseeraysa, anna kula maseera, dumaraa kula hooy macaan. Anna rag mihi maanta oo ninkaan hadda u ceeb qari karo mihi hooy macaan. Sida adigu maseeris ka badan 200 oo jeer ka badan waxaa anaga hooy waxaa diida hooy macaan, idhegeyso hooy macaan. Hooy waxaa diida Naagahan asaagaa ah oo waxaa ku dhaha maalin walba isla ganacsi iskula jirtiin oo wax walba isla samaysa.
Walaa si xun.
Hooy, waxaa diida inay kugu sheekaystaan. Hooy, waxaa diida inay shaax ay kugu cabaan, ee kafee ay kugu cabaan. Hooy, waxaa diida beri inay kaa faanan ee Aqoon annaga waxba lama mari karo.
Waaba laygu cabeeyey naag kastoo kabahayga gaadhaynba intay kaftankayga iyo hadalkayga baratay oo waxaan galiyo waxaan gudaa ay baratay ayaa naag kastoo kabahayga gaadhan afkay dhigatay, sababtoo gabadhan dad oo hay baday wax walba.
Ana waxaasa hooy diidanahay. Haddaaba sacdii bixisa, alxamdulilah waay soo maan hooy, laakiin hooy horena waa ku ninkaa indho kulul iska tus.
Maya, hadduu
Hooy, anaga hooyo aabaa noo taa moogta horta ratoyo ma wax walbaa noo tahay.
Uu ahaa wina adeerkay dhalay haddaaban bixiyey nin bilaadan uma daahayo.
Waa sax hooy, ani ma rabo inaa naga waalato.
Damba hadduu igala hadlay isaga laftigiisa, nin ma waayayo weli dhabankaygu isayaa waanan dhalaya, xagaasu ka bixi isaga laftigiisa.
Sacdiye muxuu ka rabaa? Muxuu ku dheh?
Sacdiyo maxaad u burisayoo ceeb baa kuu nacam, nin wixii iga dhigay aniga ceeb iga eegaya, aniguna waxaan ka fikirayaa.
War waxa ceebta soo oo dhici rabta ka war hooy macaan.
Maya, sababta loo buriyey.
Gabadhi eedadeed nin isku haysan lahaayeen maanta ceebta dhici lahayd kabar hooy macaan.
Yaa ii keena ceebtaas?
Isagaa ku keenay.
Sacdiya ii keentay.
Hooy, Sacdiye ha nabin.
Sacdiya ii keentay. Isaga weli ilaa xagkiisa hooyo ceeb.
Hooy, nin wuu damac badan yahay hooy macaan, waa ogtahay.
Isaga weli xagkiisa Sacdiye waalid baanu ahay, weliga waxba ma dhihin bude, laakiin ta dhibka markii hore aan weydiinaya, hadday i dhihi lahayd hooyo waa sidaa iyo sidaa, waxbaan ka qaban lahaa. Markay idafarta haddana gadaal iga sheegtay, maxaad is weydiin kartaa?
Taas waa sax waaye, daaf.
Marka abaa eeda haddaa runta u sheega adhehe ninkaa marba meel mar heer qolkayga soo qaraaco uu gaaray uu soo galo. Marka abaa maxaa samayn karaa? Halahaas ka badan runta inaa sheega maa la diidaya?
May, runtii in la sheego ma la diidaya, laakiin waxaa ku sheegaya oo habboon.
Eedana markaa runta u sheegayba kasii dartay. Wiilkaa markuu been kusoo akhriyey ayaa ana igula imaada, waa aragtay gurigeygu xalay gabdhaha saaxiibanahay aa beriye oo la seexday.
Ma kuu wanaagsanta marka saacadii gabdhaha saaxiib la tahay inaa la barido? Ma kula wanaagsan tahay?
Abaay, dadkaygii aa soo bariyeen.
Ayaan fiiri, way kaa soo horjeedaa. May, ayaan way kaa soo horjeedaa. Eedo hooyo way kaa soo horjeedaa. Maxaa la dhahaa, ani ninkaas ma ogi kolley, ani waa necbahay runtaa fiican, adeer ahaan la dhowey, laakiin adeer ma uu aaminsani.
Eeda shisheeye ahayd awalba.
Okay, ayada eeda shisheeye tahay, maanta anagana walaalahayaanana walaal shisheeye maanan anaga.
Ayaan walaal shisheeyega noqota ayadana.
Still walaal ani ayaan isku dhiigaan ahnay.
Waa tihiin, laakiin adiga dadka ma igula samin. Waayo waa ogtahay mar walba hadday wax walba noqdaan ani ma qaldanin.
Saasay tahay. Ma qaldanid, laakiin waxaa kuu wanaagsan inaad is aruurisid oo dhahda eedo macaan, dhanka eedada aa kasoo jeedo. Si walba uu ninkaas kuu damco, xataa waxaa tusileed fiiri, adoo habeen isla soo gasheenaa la arkay, adoo magaalada socotiinaa la arkay, hadalka adaa lagaa haayaa. Ilaa hadda asaga erey ma laga haayaa? Maxaa isaga shal loo burin waay oo adi laguu buriyey, guri lagaga ceeriye? Sababtuu asaga keensada dartiis, sax, laakiin waxaa la rabay wax walbo, ficil walbo uu sameynayo in asaga la arko, laakiin lama arkin. Hooyo ilaa hadda asaga ma arkin, ayaankumay arkin, ani iguma arkin.
Laakiin still wax walba adaa lagugu arkay, Sacdiyo.
Maxaa xal eh hadda? Waxaasaa lagugu arkay, ka lagugu arkay kuma jireene, maxaa xal eh?
Aniga horta intaa kula hadli karo waa kula hadlay, hooyana waa la hadlay, ayaana waa la hadlay. laakiin Hadal igama maqlaayaan, abaayo.
Maya, abaayo. Dhib ma laha abaayo, ani
Haddaa ay Sacdiyo soo celinaysidna anaa bixaysaa la yidhahda.
oo Dhegta liiga soo qabtay ma uu ku laaban lahaanba.
Okay.
Waa mahadsantahay, halaasaa ii samaysay.
Okay, dhib malaha abaayo, waa isku leenaa wax walaaltinimo. Ani waxaa iiga soo baahatay oo walaaltinimo. Ani waa ogtahay gurigaas ma joogi. Sababta u joogi maxay tahay? Ani iyo ninkaas inaan iska hor imaanin. 24 hours saasaa u baxaa, 24 hours gurigaas waa ka maqanahay. Shalana ilaa markaas anoo hurdo aa hadalkiina maqlay. Laakiin Sacdii, intaa is aruurin karta is aruuri, maadaama hadda guriga lagaa ceeriyey. Aniga mar walba garabkaaga aha, isoo waco, isoo raadso, waxaa iga baahatay waa iga hele. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa inaa intaa soo noqotid, eedadaa iska barbaridid, aa guriga kusoo noqotid, anna aan kaala baryo.
Barbarya xataa asaga guriga ma joogo.
Okay, maxaa samayn karnaa marka, abaayo?
Waxba abaayo, waa shaqaysanaya. Ilaah meesha shaqo ka helaba waa shaqaysana, guri yar qol yaraa iska degayaan, waxaasaa ka welwelin. Laakiin gurigaas inaa kusoo laabto oo sidaa ogaali iga soo saaray lagama yaabo.
Ani saas ilama wanaagsan. Laakiin ani saas ilama wanaagsan, Sacdii abaayo.
Abaayo, dhib ma lahan. Mar bilaadanka markaa u baahan tahay ee kugu tuntaan. Ana hadda bilaadan oo waxaa noqda lasoo xumeeyey oo wax been lagu soo xumeeyey, laakiin dhib ma lahan.
Laakiin wax walbo ficilkeeda waa lagaa arkay. Inaa mar walba waa kule abaayo, is aruuriya kulahay, waxaa sameeya ani ma aqaano.
Dhib ma laha abaayo.
Laakiin mar walbo